Iyadoo abaaro ba'an ay ka jireen guud ahaan gobolka Sool maalmihii lasoo dhaafay ayaa roob in ka badan 4 saacadood da'ayay u maasheeyey magaalada Laascaanood. Roobkaas oo ay ku qabowsadeen inta badan bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa geesta kale waxa uu sababay dhimasho hal ruuxa, kaasoo uu ku naf waayey maanso ka dhalatay korontada kusoo dhacday daadka roobkaasi. Waxaana gelinkii dambe magaalada Laascaanood ay ahayd mid koronto la'aana, iyadoo hadalhaynta ugu badan bulshada ay ahayd dhimasho hal ruuxa iyo korontadii ka maqnayd magaalada Laascaanood muddo ka badan 7 saacadood. Si aan wax uga ogaano waxyaabihii sababay in korontadaasi ay kusoo dhacdo biyaha iyo maqnaanshaha laydhka muddo ka badan 7 saacadood ayaa waxa uu TV-ga Somali News u korgalay si uu wax uga ogaan lahaa bulshadana ugu soo bandhigi lahaa. Maareeyaha shirkadda korontada Las, Injineer Axmed Cartan, ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Dhacdadii shalay magaalada ka dhacday oo uu ku dhintay wiilkii ina Cabdilaahi, Allah u naxariisto, wiilkaas oo koronto, shil koronto ku dhintay. Waxaan leeyahay waalidiintiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo dadweynaha reer Laascaanoodba waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Oo aan u sheegayaa macaamiisha dadweynaha reer Laascaanood oo ah dhammaantoodba customerka oo muddo ay korontadu ka maqnayd shalay muddo adigu 6 saacadood meelahaasa, oo dhacdadaas dhacday awgeed.
Adaa mahadsan. Horta marka hore waad u tacsiyeysay, Allahu naxariisto marxuumkii dhintay. Waxaa jirtay 7da saac oo leydhku magaalada ka maqnaa, dadku aad bay isku weydiiyeen, muddo 7 saac ku dhow bay ahayd. Dadka waad ka raaligeliseen, laakiin maxaa keenay haddii dhacdadana dhacday qolyihii booliska iyo maamulkii gobolka Sool kulley waxaan filanaa dee inay yimaadeen. Marka inanka marxuumka meesha ku dhintay maxaa yaa loo haystaa midika? Ma waxaa kaloo jirtay shirkad dee hadda magaalada ka howlgelaysa korontada qaabilsan oo la dhaha Gurmad, iyadoo lafirka ayaamahan dee wadooyinka qaarkood ku rakibanaysay xarkaheeda. Macnaha eedeyn ah baa jirtay in dee isku tuurtuur idinka iyo shirkadaasi ay jirtay, arrinka maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sidaad ogtihiin, shirkadda Lasco muddada 20-ka sano ah ayay shirkad ay siinaysay magaalada dab, laakiin wax xaqiiqatan markii la baadhay shirkadda ay shalaho ka dhacay ma jirto, safety buu ahaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Haddeer waxaa dhacday marka intii qoladan Jabuutaawi ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa, waxaa jirtay inay gooyeen xadhko habeenkaa habeenkii ka horreeyey oo Khamiista ahayd, aaggan wadada cusub ee u degta maaragtay isbitaalka Manhal, xadhko inay ka gooyeen. Xadhkahaasna in habeennimadii aanay soo gudbin. Subaxdii markaanu isugu nimi meeshiina waxay sheegeen inay ka xun yihiin xadhkaha ay gooyeen inaanay soo sheegin. Injineerkooda halkan inoogu yimi xafiiska, wuxuu waa ka xunahay xadhkahaas aanu jarnay ee aanan idiin soo gudbin oo dabaysan xadhko 16 oo maaragtay saddex xadhigoo waaweyna. Marka xadhkihii markaa dee habeenkaas roobna ma jirin, ilaahayna cid wax kuma yeelin. Subaxdii xadhkii markaanu xidhnay subaxdii Khamiista, waxaanu isku ogeyn injineerka iyo qolada Jabuutaawi in aanay tiirar dambe taagin inta aanu isaga imanayno, oo bal tiirarka dhul meelaha laga taagaya inay munaasib yihiin iyo in kale aanu isla arkayno. Injineerku wuxuu waxaan gaarayaa Berbera Jimcaha, waa idinka maqnaanayaa, Sabtidaynu isu imanaynaa, wixii khalada oo aanu ku jirno waanu ka noqonaynaa, wixii aad ka cabataan waxbaanu ka qabanaynaa, arrintaa horena waa ka cudur daaranaynaa. Sidaas bay ballantayadu ahayd. Habeennimadii Jimcaha ayaa waxaa dhacday haddana in dhallinyaradii markaa meesha joogtay, oo aan filayo inaanay aqoon koronto u lahayn, inay iyagu markaa ay bilaabeen in ay taagaan tiirarkii, oo ay goor dambe oo weliba magaalada laga kala seexday. Dabeedna siday habeenkii hore ka horreysay xadhkihii u go'een ayay xadhkihii u gooyeen markay tiirarkii taagayeen. Maalin subaxdinimadii Jimcihiina ma aanay soo gudbin iyo xilligii ay xadhkaha marka ay jiraan inta wax laga qaban karayey. Marka habeennimadii Jimcaha bacda salaati duhur waa tii roobku yimi. Roobkii markaa markii uu da'ay oo xadhkihii oo go'aan, dee waxay dhacday in birtii ay danabowday xadhkuhu ay ku xidhnaayeen, kadibna halkaas ayaa wiil ku qabsaday oo ku dhintay. Marka sababtu waxay ahayd sababtaas ayay ku dhacday, wax iska cad bay ahayd. Waa fiicnaan lahayd inaan meeshii tagno oo aad soo sawirataan oo aad xaqiiqdii tustaan dadweynaha. In badanna dadweynuhu way yimaadeen, way arkeen, way qirteen booliiska hortiisa in ay iyagu xadhkaha jareen.
Markay shubka taagayeen, marka arrintaasi sidaasay u dhacday.
Dhanka kale, taliyaha qeybta booliska gobolka Sool, Gaashaanla Dhexe Ibraahim Jaamac Daad, ayaa sheegay inay socoto baadhis la xidhiidha kiiska dhimashada ruuxaasi.
Taankayagii waxaa noo soo baxdo aanu xaqiijinay in marxuumkaa dhintay uu ku dhintay danab ama laydhkaa ka dhashay roobka iyo korontada. Sidaasna waxaa noo xaqiijiyey dadkii goobjoogga ahaa. Waana aragnay korontadii xarkihii soo lushay ee birta haystay ilaa waxaa danaboobay biyihii meesha marayay. Arrintaa annagu hadda ilaa hadda waxaan xaqiijin karnaa in koronto jirtay oo korontadaa leysto ay jirtay Lesco, korontadaasina ay dishay, laakiin wax asbaaba oo kale iyo wax sabab oo kale oo ka bedelan iyo cid kaloo shaqo ku leh ma hayno. Baadhistiina way socotaa. Annagu intaas baanu ka ognahay haddeer. Intaa baadhistadeeda natiijadeeda hordhici waxa weeye in ninkaas uu ku dhintay marxuumkaasi laydhkaa Leesco oo laydh keligii magaalada ku jira. Intaasun baanu ognahay hadda.
Taliya, waxaa jiray 7 saac oo leerku shalay magaalada ka maqnaa. Arrintaana bulshada aad bay isku weydiisay, aad bayna shaqooyin badan baa istaagay. Marka arrintaa laftirkeeda mayan shirkadda kala hadleen?
Waxay ka mid tahay waxyaabaha dheeraadkee aanu doonayno aanu wax ka soo saari doonnaa. Xalayna shirkaddu way diideen xilliga caadiga ahaa ee dabka soo dayn jireen, way ka dib dhaceen, mana soo dayn. Dabeedna waxaan ugu tagnay xarintoodan ku booqanay aniga iyo ku-xigeenka barasaabka ah. Taana wadahadal kadib kabacdi ayaa uun magaaladii leyrhkii la siiyey.